Horta dhammaantiinba aad iyo aad ayaad salaama tihiin beelweynta reer Somaliland. Waxaad moodaa inuu imika social mediaha haysto prime ministerka waddankaasi Soomaaliya oo ka soo degaya magaalada Laascaanood. Haddana waxaad moodaa inay dadkeenna waxaas ay ku tahay news oo kale ama wax cajiiba. Yaa waxaad aad ula yaabaysaa, yani way imanaysay taasi markii laynagu lahaa Laascaanood ama xuduudka mahooyadiin baale, markii ay nagu lahaa inay dowladda imika haysataa ay ku soo fuushay kambeynkeedii ahaa in ay huwanta dhinaca ka soo raacdo. Dee waxay ahayd arrin runtii waadixa. Imika prime ministerkaad sheegaysaay haddii uu Xasan Sheekh ka soo dego, maaha magaalada Laascaanood wax tiro toli inaga gacanta inoogu jira maaha. Haddaba taalinta laisku haystay had iyo jeer dhalisa waxyaalaha controversialkii waa maxay? Dadka qaar baa waxaa ka odhanayaan dowladdii hore ayaa jebisay ciidankii Somaliland oo ka soo cartay Laascaanood. Waa kuwaas, waa kuwii huwanta la shaqaynaya, waa xisbigan iminka haysta ee Waddani. Halkan innaga dadka kalena aaminsan yihiin inay part and parcel ka ahaayeen, qayb ka ahaayeen xisbiga Waddani in magaalada Laascaanood uu cadowgu qabsado. Waayo marka ummad dhan oo haaf waddankaaga ah ay cadowgii la yeeshaan garabsaar ama gacansaar la yeeshaan oo ay meel ka wada shaqeeyeen, kuwii aad soo dooranaysay baarlamankaaga ku dhex jiray markii ay cadowga la shaqaynayeen, markii reero dhan oo reer Somaliland yidhahdeen annagu dagaalka kuma jirno, waxaa la abuuray environment ama xaalad ah in ciidankaas Somaliland jabo. Dadkaasi waxay ku qaylinayeen Buurmadooye bay ahaayeen nimankii lahaa annaga ku jirnay halgankii Laascaanood ka dhacay. Waxay u haysteen dagaal lagaga soo horjeedo Madaxweyne Muuse Biixi, laakiin umay haysanin inuu dagaalkani ahaa dagaal factories badani ay saamayn ku leeyihiin. Haddaba la fiirsano, saaxiibayaal, waxaa laga bilaabay dagaalkan in beelaha Somaliland qaar lagu yidhaahdo waxba laydinma ogola oo Muuse Biixi iyo ina Kaahin waa cadowgiina, kuwaasoo ahaa nimankii waddankaasi hogaaminaya markaa jirkii arrimaha gudaha iyo madaxweynihii ayay ahaayeen. Informationka caynkaasa markii dadka lagu manipulate gareeyey ee lagu qabsaday, waa inagii arkayna wixii ka dhacay ciidamadii dhabarjabinta lagu sameeyey, sabotageka, kala gurista, kala qaybinta ciidamada. Waa kuwii ciidamadeenna qaar ka midii ay Laascaanood bay nooga soo khudbadeeyeen banagas dheegii. Arrinta haddana waxaad sii lamaanaanaysay, lamaane ku ahayd baan u jeedaa, oo maaragtay sii xoojinaysay baarlamankii Somaliland oo loo doortay nin ka yimid magaaladaasi Laascaanood oo isagu aad u aaminsanaa inaan Somaliland ka talin Laascaanood, aaminsanina wax la yidhaha Somaliland. Kuwaas maxay qaadayeen weliba ninkaasi markay doonayeen inay soo doortaan, iyagoo ku bahdilaya oo ku cadaabaya dadka kale ee reer Somaliland ee xisbiga Kulmiyo taageera, ayaa waxay lahaayeen intay hees la soo wada istaageen magaalada Hargeysa dhexdeeda ayay lahaayeen "Habar yar guulayso, habar yar guulayso." Dadkii naga raacda waynagii ogeyn. Arrintaasi waxaa weliba qosol loo la yaab leh intuu ninkay "Habar yar guulayso" soo ay ku lahaayeen uu soo istaagay ayuu khudbad jeediyey, khudbad very very xasaasiya, laakiin khudbaddaasi wax kale ma ahayn, waxay ka dhex kalluumaysanaysay beelweynta reer Sheekh Isxaaq dhexdeeda. Ila isagu Somaliland maba aaminsaneen, waa gacanin dadka la kala qaybiyeena qayb buu ka ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Aniga waxay soo dooratay beesha Habar Yunis." Hadda waa guddoomiyihii dhammaaya baarlamanka Somaliland. "Aniga waxay soo dooratay beeshaasi Habar Yunis, anigu qolooyinkaa kale waxaan u hayaa halkii anigu reer hebel." Qolooyinkaas sheekeero caynkaasa oo maaragtay dee yani TikTok lagaga sheekeeyo ayaa abu islaamihii Habar Yar guulaysa u qaadayay ayaabuu ninkii khudbad ugu jeediyey. Iminka haddaba waxaan yala xasuusiyo dad badan oo baarlamankeenna ku jiray inay ka qayb qaateen dagaalkii halkaasi ka dhacay. Cabdirasaaq Khaliif markii uu dagaalka halkaa ka soo galay ee uu lacagtii iyo wixii la siiyey la goostay, ciidamadii muxuu ahaa wasiiradii joogay ina Kaahin iyo ina Sulub iyo ninkii kale muxuu ahaa Dhubaatay isaguna ee halkaa joogay, wasiiradii Hudheel Xamdaan joogay, markii weerarka uu ku qaaday ninka la yidhaha Cabdirasaaq Khaliif, taasoo laga hagayey magaalada Hargeysa dhexdeeda, baarlamanka Hargeysa hadda marka warama oo Xirsi iyo muxuu ahaa madaxweynaha imika haysta iyo ay hagayeen iyagoo u haysta in la weeraray xisbigii Kulmiye, lagu weeraray Hudheel Xamdaan ee aan la weerarin qarankii Somaliland. Ninkaasina ashado kale lahaa uu ka yara ismaarsan yahay qolooyinkan Isaaga ah oo wuxuu watay arrimahan G21 inaan meeshaasi ka talin qabiilka la yidhaha Isaaga iyo meesha la yidhaha waxa la yidhaha Somaliland ba aanay ka talinba. Ayuu film caynkaasaa ku jiray oo waa dadka aad u aaminsan in Siyaad Barre loola dagaalamay magac qabiil ahaan. Haddaba la fiirsana yaa yaan loola dagaalamin as a dictatorship, waayo Majeerteerku waa qabiil Daarodo, laakiin way la dagaalameen Siyaad Barre. Aan ku soo yara celiya haddaba, baarlamanka ayagu ayaa la yara xushay. Kolba waxaa lagala baxay dhowr qof, saasay ugu dhex jireen. Qaar baa ka dhex lahaa waa beenaale madaxweynaha Somaliland markuu dagaalka ku jiray. Adigu madaxweyne dagaal ku jira.
Ayaa dagaal lagu qaaday. Kadib markii uu guushiisii ka gaadhay, muxuu soo celiyey? Muxuu soo sameeyey ninkaasi? Wuxuu soo diray arrinta cayn kala balse dhegeysta.
Waxaanu kala u mahadnaqaynaa runtii cid kasta oo iyo af iyo adinba nagu taageertay, oo aan ka xusayo xubno ka mid ah golahaygii baarlamaanka, oo aan leeyahay waad ku mahadsantiin saaxiibayaal: Maxamed Abiib Yuusuf, Barkhad Jaamac Batuun, Axmed Jaamac Saalax, Saleebaan Nuur Warsame Food, iyo ninka la yidhaahdo Mubaarak Muuse Ismaaciil. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Cabdirasaaq Khaliif haddii xilka laga qaado, anu waxaan aaminsanahay inay tahay in Dhulbahanta si fiican loo amabixiyey dhammaantiiba. Inta uu ninkaasi joogo weli rajaynu leenahay. Haddiise maanta xilka laga qaado, baan ku yidhi, waxa weeye waa ambabixintii Dhulbahantay anigay la tahay. Markaa ninka jecel inuu Dhulbahanta ambabixiyo, dee Cabdirasaaq ambabixiy waa yahay. Ninka jecel inuu Dhulbahanta joogowna, Cabdirasaaq halala tashto.
Weli alaakaasaa la isku xidhaya Cabdirasaaq Khaliif. Waa ninka arkaya ninka Cabdirasaaq Khaliif bixinayo, Dhulbaantana waad bixinaysaa. Marka dadka noocaasa ka qayb qaatay waa baarlamaankii Somaliland ayaaba dagaalka qayb kaga jiray. Marka yaa ka soo saaray Laascaanood Somaliland? Xisbiga Wadani baa ka soo saaray, oo weliba doonaya inay doorasho ku galaan oo yidhaahdaan eega waxay sameeyeen. Iminkana tiibaa iyaga ku ballaaratay. Waxaa ka soo daadegay khabaabiirtii waaweyneed baa imika ka soo degaysa Laascaanood. Waxaa isugu imanaya Soomaaliya oo dhan. Dagaalka dee markii hore Soomaaliya way ku jirtay, laakiin kuwani way isdiidsiinayeen. Waxaa lagu lahaa iyaga Muuse Bixi baanu la dagaalamaynaa. Waayo qofku markuu jaahil yahay, primitive yahay, waxa dhegta ugu shubsan muu qaataa. Waa blank check, waa check maran. Marka waxay ku dul qorteen Muuse Biixi waaweyn, far waaweyn ugu qoreen, ayay maskaxda wada geliyeen dadka Waddani taageero dhan. Muuse Biixi baa lala dagaalamayaa, waa isbedel doon Muuse Biixi. Maantana way ku fadhiisatay. Anigu waan soo dhaweynaynaa wixii halkaasi imanaya. Yani de anigu I can't say much about it. Wixii baabayna haystaba ya. Marka maxaad Cabdirasaaq Khaliif baa sheegaysaa? War Xasan Sheekhnaha ka soo dega Laascaanood, waayo dee wax gacanta idinku jiraba mahaba. Xabiisteeni baa fadhida Laascaanood oo maalin walba sawir laga soo qaada iyagoo musqusha sii gelaya. Ya markaasaad doonaysa inaad tiraa Laascaanood lagama soo degi karo. Ya markaasaad wixii waxaa sameeyeyna aad idinku doorateen, idinkaa dib u doortay. Anigu imika I am laughing. I'm having a laugh, wallahi. I'm sitting back, I'm having a laugh. Ya, waayo waxaan idiin sheegnay, idinku shubaynay, shubaynay, shubaynay ayaa hortiina yimid. Idinka oo emotionally maaragtay sidaa u kacsan oo tribalism iyo wax yaroo qadyalo aad u hooseeya iyo wax maalayacni idinka dhadhiciya weli alaanka ah ayadaan aaminsanayn inaad part and parcel idinkuwa qayb weyn ka ahaydeen 80% dadkii ciidamada Somaliland Laascaanood ku jebiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.